Kusimaha duqa degmada Gaalkacyo ayaa maanta xilka kala wareegay duqii hore ee degmada Gaalkacyo, Cabdicasiis Jaamac Nugaal, waxaana xil wareejintaasi kasoo qaybgalay maamulka hore ee degmada Gaalkacyo, xubno ka socda golaha wasiirada dowladda Puntland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa hore ee degmada Gaalkacyo, Cabdicasiis Jaamac Nugaal.
Waxaan si gaara usoo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub oo muxuu ahayta halka kan maanta xilka kula wareegahaya. Maanta waxaynu isugu nimid halka kan sida muuqata xilkii muxuu ahayto degmada inaan ku wareejiyo Maxamuud Yaasiin muxuu ahayto Axmed inaan ku wareejiyo, taas oo waxa weeyaan muxuu ahayto ah xil magacow uu madaxweynuhu muxuu ahayto usoo magacaabay kabacdi markii golihii la kala diray anigu aan ka tirsanaa. Sidaas ayaan moodaa inaynu maarata maanta isugu nimid, iyadii baynuna hadda gudagelaynaa. Muxuu ahayto aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Xubno ka socda golaha wasiirada ee Puntland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
100% waa soo dhaweynaynaa, waana salaameynaa. Annaguna wasaarad ahaan waa la shaqeynaynaa. Dee sidan kuwa hore ula shaqeyn jirnay inaan kasii dhawaanaana shaqeynaynaa baan rajeynaa haddii Alla idmo.
Ha ku waafajiyo xaqa. Kolleyba kumeelgaar baa tahay, saad noo sheegtana waa tartamaysaa. Waxaan ku rajaynaynaa khayr fara badan iyo in Ilaahay kula qabto, kula gacan qabto mas-uuliyadda aadka muhiimka u ah ee taariikhiga ah ee aad maantay ee aad qabatay. Waxaan kaloo sidoo kale aan rabaa inaan anigoo guddiga magaciisa ku hadlaya u mahad celiyo guddoomiyihii hore ee degmada, isla mar ahaanta ahaa duqii degmada Gaalkacyo, golaha deegaanka iyo golihiisii la kala diray labadaba, iyo dhammaan saraakiisha dowladda hoose ee Gaalkacyo aan uga mahad celiyo anigoo guddiga afkiisa ku hadlaya shaqadii ballaarnayd ee dalka ka qabteen.
Kusimaha cusub ee duqa degmada Gaalkacyo, Maxamuud Axmed Yaasiin Tumey, ayaa asna halkaasi ka hadlay.
Dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo igu aaminay xilkan, iguna aaminay inaan bulshada u shaqayn karo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo si gaar ugu mahad celinayaa duqii hore iyo ku-xigeenkiisii shaqadii intii ay soo qabteen. Kolle shaqa haddii la qabto, waxna waa la khaldamayaa, waxna waa saxmayaa. Wixii ay saxeen waa uga mahad celinaya, wixii ay khaldeenna way khaldameen. Anigu waxaan ahay lama wareegin oo xilkii golaha deegaanka iyo golo deegaan anigu hadda duq wata maahi, kusima baan ahay. Waxaan ahay musharax u taagan duqa degmada. Runtii Gaalkacyo waxaa la isla qirsan yahay waxyaabo waaweyn inay u baahantahay oo ay ugu horeyso sixitaanka iyo hufitaanka dowladda hoose. Waxay u baahan tahay amni buuxa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Mudug, Xasan Maxamed Khaliif, ayaa waxa uu hadal ka jeediyey kulankaasi xil wareejinta ee maanta ka dhacay magaalada tani Gaalkacyo.
Xil wareejintan, xafladdan xil wareejinka waa oo lagaga bedelayo duqii hore, duqa dambena lagu saarayo. Waa wax caadiya oo jiri jirtay. Xilkana ninba mar buu hayaa ama qofba mar buu hayaa. Haddee waxaan leenahay kuwii horena aad bay u mahadsan yihiin oo xilka horey u hayay. Kan dambena waxaan leenahay waxaad qaaday xil culus baad qaaday, ammaanaad qaaday. Sidaad uga taxadari lahayd haddee baa lagaa rabaa.
Zubayr Sheekh Cabdi, Somnews TV, Gaalkacyo.